Waa sheeko cajiib ah, dhagarta dumarka ayay kuu caddaynaysaa. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Xaafadda waxaa ku noolayd naag buuran oo gadaal u weyn oo ragga dhan ay wada eegaan markay waddada socoto. Garoob bay ahayd, waxay markasta wax ka soo iibsan jirtay wiil dhalinyar ah oo qudaar iibin jiray. Waa wiil reer baadiye ah. Marka ay qudaarta ka iibsanayso hadallo macaan ayay ku oran jirtay. Wiilkii ayaa iyada jeclaaday. Wuxuu bilaabay inuu bilaash ku siiyo qudaarta. Iyadana waxay bilowday mar walba inay qudaar badan ka soo qaadato. Waxaa cajiib ah, wiilka wuxuu jiray 19 sano, iyadana waxay jirtay 34 sano. Waxay ahayd garoob dhaarsan oo lacag jecel. Fursad ayay u aragtay in wiilka ay lacag ka cunto. Waayo maalin kasta waxay ka qaadanaysaa qudaar badan. Wiilkii ayaa dareemay in uu khasaaro ku jiro. Wuxuu la tashaday nin oo meesha ay isku barteen. Wuxuu u sheegay arrinta jacaylka uu u qabo naagta garoobta ah. Ninkii ayaa wuxuu ku yidhi, war wiil yar baad tahay, naagaha garoobada ka fogow. Dumarka garoobada waa dhuuniyaal, lacagta way ku dhintaan. Marka iska ilaali. Xiriirkeeda jar oo ka jooji waxa aad siinayso. Naagtii maalin ayay timid, marka ay soo qaadatay qudaarta ay u baahnayd wuxuu ku yidhi wiilka, lacag bixi. Waxay ku tidhi, macaanow maxaa kugu dhacay? Lacag maba bixin jirine aniga. Ee see wax u wadaa? Wuxuu ku yidhi, aniga iyo adiga waa inaan kala fogaanaa. Dumarka kale oo qudaarta iga iibsado ayaad la mid tahay. Aniga diyaar uma ihi jacayl been ah. Naagtii waxay tidhi, yaa ku soo dirdiray? Wiilka wuxuu yidhi, qofna. Ugu dambayn ciil ayay u qaaday, waxay damacday inay arrin weyn ku samayso. Dhowr maalmood kadib ayay u timid. Waxay ku tidhi, waan kaa raalligelinayaa doodda ina dhex martay. Caawa waxaan rabaa inaad gurigayga timaado. Wiilkii wuu oggolaaday. Marka guriga uu yimid waxay u keentay shaah, wiilka wuu diiday inuu cabbo. Intay qaylisay ayay tiri, wiilkan iga reeba. Dadka deriska ayaa soo wada baxay, wiilkii ayay qabteen, qaar xataa way garaaceen. Wiilkii wuxuu leeyahay, aniga waxba kuma samaynin. Idaaya. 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 Waa beenteeda. Marka naagaha garoobada waa halis, gaar ahaan ilmaha dukaamada gado yaan lagu aaminin. Waayo naagta garoobta lacag bay inta badan raadisaa, waxay isku daydaa ragga lacagta hayo inay soo jiidato. Fadlan kanaalka ku soo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada oo dhan. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan.